Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wacana wanaagsan daawadayaasha aynu jecelnahayow, dhammaantiinba waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii toddobaadlaha ahaa ee la magac baxay Hogaamisho. Waa maalinimo Talaado ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha labaad ee Februari sanadka 2017-ka. Barnaamijka Hogaamin Show, daawadayaal iyo akhristayaal, toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa sidee ayay ahayd doorashadii ka dhacday Soomaaliya, madaxweynaha cusub ee la doortay Farmaajo asal ahaana muxuu ahaa. Warbixin ku aadan ayaan idiinsoo gudbin doonaa oo aan barnaamijka maanta kusoo qaadan doonaa. Barnaamijka waxaan ila socodsiin doonaa muddada uu soconayo anigoo ah Salemaan Xuseen Shidane, Salemaan Saxafi. Dhanka farsamada waxaa ka qaabeynaya saaxiib KM Ferey. Waa mar kale iyo barnaamijka Hogaamishow. 8-da bisha Februari ee sanadka 2017-ka dalka Soomaaliya, sida la ogyahay, waxaa ka dhacday doorasho, taas oo la doonayay in lagu doorto madaxweynaha dalka Soomaaliya hogaamin doona 4ta sane ee soo socota ilaa 2021-ka. Doorashadaas waxaa isku soo sharxay 24 musharax, waxaa tanaasul sameeyey ilaa iyo saddex musharax, waxaana iskugu soo hartay 21 musharax. Doorashadaas waxaa u cadcadaa shan musharax oo la isdhihi karay waa dadka ku guuleysan kara doorashada. Dadka loo saadaalinaya doorashada inay guul kasoo hoyi karaan waxaa qayb ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Doctor Cabdinaasir. 7-da duhurnimo waxaa bilaabatay codeynta wareega koowaad ee doorashada. 3-da galabnimo wareegii koowaad ee codeynta doorashada ayaa soo gabagabowday, waxaana iskugu soo hartay afar musharax oo kale ah Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. 4-ta galabnimo waxaa la isku afgartay in la gudagalo wareegga labaad ee codeynta doorashada. Hase yeeshee, inta aanan la gudagalin ka hor, waxaa tanaasul ku dhawaaqay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo keensaday 37 cod. Waxaa isku soo hartay saddex musharax. Wareeggii labaad ayaa soo gabagaboobay 8-da habeennimo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa helay 97 cod, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa helay 184 cod, halka Sheekh Shariif uu helay 49 cod. Wareegga saddexaad ee codeynta doorashada iyada oo la gudagali rabo ayaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha haatan taladiisu ay dhammaatay, waxa uu ku dhawaaqay in uu tanaasul sameeyey, waxaana sidaasi madaxweynaha dalka Soomaaliya ku noqday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa ka hadlay guusha uu ka gaaray doorashada, isagoona u mahad celiyey xildhibaanada goobta ku sugnaa. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagoona ku ammaanay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ay yeelatay, waxaana uu ku bogaadiyey in shaqadiisa uu si wanaagsan uga soo baxo. Sidoo kale dadka goobta ka hadlay waxaa ka mid ahaa madaxweynaha haatan taladiisu ay dhammaatay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu ku bogaadiyey shacabka inay la shaqeeyaan madaxweynaha, isagoona mas-uuliyiinta ugu baaqay in madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ay yeelatay ay la shaqeeyaan. Hambaliyo iyo bogaadin kadib, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa loo dhaariyey xilka madaxtinimo ee Soomaaliya in si wanaagsan oo u guto. Asal ahaan Farmaajo ma ahaanin dadku ay jecel yihiin, misena horay xil uga soo qabtay dalka Soomaaliya. Jawaabtu waxay noqonaysaa haa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ra-iisul wasaarihii hore ee dowladii kumeel gaarka ahayd. Farmaajo waxa uu xilka ra-iisul wasaarnimo qabtay Oktoobar 2010-kii, waxaana uu xilka hayay 7 bilood oo keliya. Waxa uu soo dhisay gole wasiire ah oo lagu magacdaray Tayo. Tiradu aad ayay u yareed Soomaaliya xilligaas, waxay ahayd xilli ay gacanta ugu jirtay hay-ado fadhigoodu yahay Kenya. Farmaajo muddadii uu xilka hayay waxa uu dib u soo dhisay wuuna daryeelay ciidankii qaranka Soomaaliya, waxaana uu caalamka tusay in Soomaalidu ay tahay dad isku tashan kara. Waxqabadkii Farmaajo waxaa ka mid ahaa muddadii uu xilka hayay in uu dhammaan hay-adihii magaca Soomaaliya wax ku cuni jiray uu ku qasbay inay caasimadda Soomaaliya soo degaan. Farmaajo waxa uu xasiliyey caasimadda Soomaaliya oo qalalaase iyo dagaalo sokeeye ay la degeen, waxa uuna si sharci ah uu mar kale ugu guuleystay inuu noqdo madaxweynaha dalka Soomaaliya, isagoo horey usoo noqday ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliya.
Guud ahaan waxaan intaas kusoo afmeerayaa barnaamijkii toddobaadlaha ah ee Hogaamiye Show oo toddobaadkan aynu kusoo qaadanay arrimo ku aadan dalka Soomaaliya, doorashadii ka dhacday iyo madaxweynaha cusub ee la doortay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Barnaamijka intuu hawada ka baxayay waxaan ila socodsiinayay daawadayaal iyo akhristayaal anigoo ah Salamaan Xuseen Shidane, Salamaan Saxafi. Waxaad si toosa uga daawanaysiin oo aad ka akhrisanaysiin websiteka caalamiga ah ee www.hogaamin.com. Dhanka kaamirada waxaa ka qaabeynayay saaxiibka Emfrey. Idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashadii iyo akhristayaashaba. Intaan ku kulmi doona barnaamijkan laceena, waa Salamaan Saxafi oo la sidaayo nabadgelyo.